Maasha Allah, maasha Allah, asxaabtida qaaliga quruxda badan leh, sida aa ujeedaan maanta waxaa inoo sameeyey kuskus. Kuskus waa kaasaa. Haddaadan garanaynin, videogu dhammaystiran inaad daawatid waaye. Kuskus waxaa waaye inaba caadi ma ahan. Haddii aad barato waa ka heleysaan insha Allah. Siyaabooyin kala duwanaa loo sameeyaa, sida ugu fudud, ugu macquulsan, ugu macaan, ugu jilacsan, ugu furfursan ayaan u sameeyey insha Allah. Soo marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, asxaabtida qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtida qaaliga quruxda badan leh, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Saa ujeedaan, maanta waxaan sameysanaynaa kuskus. Alaabtaasaa soo diyaarsanay. Waxaan soo qaatay ugu horeyn mishinta cabitaanka lagu shiido iyo kuwa karka yariiska ahaa. Soo marka yaanyadaasaa kusoo shubaya. Waxaan rabaa inaan kusoo shiido mishinta cabitaanka. Processka aan mareyno iyo stepka aan mareyno waxaan jeclaan lahaa inaad si fiican ula socotaan insha Allah. Kabsar caleen iyo toon fiican aan kusoo daray, kabsar caleen iyo toon fiican. So waxaan soo qaatay birtaawadii aan ku sameyn lahayn insha Allah. Soo marka ugu horeyso qudaartaas oo hadda saxanka saarana ujeedaan ayaan waxaan rabaa inaan soo shiilo. Soo marka half saliidaa kusoo shubay koobka oo halfka kore ah. Waxaan rabaa qudaartan dhan inaan ku shiilo, isku shiilo, isku shiilo, isku shiilo. Markaas hadhowna aan gadaal uga sameysan doono. Waxa waaye qaybta dambaa u dhiganeynaa. Haddaa videoga si fiican u fiirsato ama aad si fiican u daawato oodan iska gudgudbinin, waxaad fahmaysaa wadada saxda ah ama maxaa la dhahaa aan maray ama processka saxda insha Allah. Maxaa la dhahaa, kuskus waxa waaye waa cunto aan inaba caadi ahayn. Gaali islaamba way cunaan. Waxa waaye wax laga qaban karo maleh inta badan, laakiin Carabta aada u isticmaalaan. Waa fahanteena umaleena. Marka soo dhawaada. Soo maanta waxaa miiska noo saaran kuskus. Waa fahanteen soo maa? Kuskusey dadku waxay sameeyaan qudaar bisay kusoo sameystaan. Annaga laakiin maanta waxaa sameysanaynaa chicken aan ku sameysanaynaa. Haddana sidii bariis camal aan u karsanaynaa, waa isku kari doonaa insha Allah, sidii ay ilmahaagana kuula cunaan. Meesha aad markaad wax sameynayso waxaa laga fiiriyaa waxyaabo badan. Meeshaas annaga waxaa ka fiirinaynaa huruud fiicana kusoo daray oo ujeediin sida colorka dhan isku bedelay. Hadhowna kuskuska colorkaasuu noo noqonayaa. Soo marka waxa markaa karinaysid waxaa laga fiiriyaa qudaartii dhan aan kusoo wada gadiyey. Waan idiin sheekeena, waxaan rabaa inaad cashirkana la socotaan. Qudaarta markaa kusoo gadiyey waa isku shiilayaa si fiican. Marka intaa shiilayana sheekada idiin sii wadayaa. Soo marka wax sameynaysid waxaa laga fiiriyaa waxa aad sameynayso inaad ku salayso wax kula cuni karaan ilmahaagii, reerkaagii, familkaaga. Maraq digaaga kusoo daray oo jab ah. Marka jab yaraa ka reeba, halka xabo jabkaasaa ka reebay. Wixii hadday caruurtaada kula cuni karaan oo familkaaga dhan kula cuni karaan, cuntadaas cunto fiican waaye. Laakiin intaad tiraahda bariisaan karinaa, bariis furfuro ilmahaaga ay cuni karin haddaa kariso, waxa waaye adadankuuguma jirto. Haddaad tiraahdo kuskusaan karinaa oo kuskuskii aa u kariso sida furfurka zaa'idka qaleelka oo dhuunta istaagaysa haddaa u karisana oo ilmahaaga aysan kula cuni karina, dankuuguma jirto. Soo markaad waxaa dankuugu jirto inaad furfurna ka dhigto, aadna jilciso. Marka ila socda insha Allah. Waxaa soo qaatay coriander. Coriander haddaa kuskus karinaysa inaba caadi maahan, caraf aan inaba caadiyana kuu siinaysaa. Wax yaraa kusoo darsaday coriander oo powder ah oo plain ah oo waxba aan lagu darin, waa wax mixiya ma lahan. Waa fahanteena umaleyna. Soo marka hadda waa dhexgelinayaa. Markaa si fiican u dhexgeliyo oo isku shiilo, isku carafto chickenki iyo qudaartii oo dhan aan isku shiilo, waxaa soo qaadanaya haddana waan rabaa inaan kusoo daro. Waxaan rabaa videoga inaad si tartiib insha Allah iila daawataan, iila dhammaysataan, because waqtiga aan geliyo waxaan rabaa inaad wax ka faa'iidaan. Haddana waxaan soo qaatay bilow masala. Bilow masala waxba color iyo ma lahan, asagana waa plain, waa mixi, laakiin ma lahan color iyo waxyaabo basbaas iyo waxba ma lahan. Bilow masalihina wax yaraa kusoo daray. Marka meeshaas waxaan ka isticmaalay spices oo dhan, waxaan ka isticmaalay bilow masalaha iyo coriander oo wax yar iyo wax yar ah. So marka waa isku shiileynaa alaabtan. Markaa isku shiilno oo si fiican aan isku dhexgelino oo kal iyo laab ah, waxaan sameyneynaa birtaawada wax kala ku isticmaali doonaa. Laakiin marka ugu horeyso waxaa la rabaa inaad shiisho ooda gacanta ka deynin oo isdhexgelisid, saasay kusoo baxda quruxdaas. Waa idin tusayaa. Dabkan waa kaas, waa ii dheereysan yahay. Sababta u dheereeyan waxaa waaye inuusan qoyaan iyo biyo iga dhalin. Hadiida inuu qoyaan dhalo, haddii aad dabka gaabiyo, chickenkani wuu qoynaa, qudaartana way qoyan tahay, qoyaanu kaa yeelanayaa. Marka saas darteeda dabkana u dheereeye. Waa fahanteena umaleena, asxaabtida qaaliga quruxda badan leh.
Videogan haddii uu kusoo gaaro oo aad ka heshay, like ii saar insha Allah, channelkana subscribe saar insha Allah. Waa soo qabtay, waa soo miire. Marka saliidda aan ka miiro leh aan haddana cuntada ku karinayaa. Intaa kusoo shubtay hadhow waa u baahanahay. Waa fahanteen soo maaha? Saliiddii aan ka miiray ayaan, waxaa la dhahaa, aan haddana cuntada ku karinaya. Yaanyadii kabsartii aan isku soo shiiday aa ogeydeen aan kusoo shubay meeshaan, saa ujeedaan. Waxaa waaye way noo karkaraysaa. Biyo yara kusoo raaciyay, waa kusoo daray. Markaa biyihii yar kusoo daro, waa isku labay. Soo markaa isku labo kal iyo laab, isku bislaanaysaa. Wax laga qaban kara ma lahan. Kuskuska iyadaaba saliidda iyo biyahaba cuntaba, ma fahante? Kuskuska dhanba biyo iyo saliid looba ku noolyahay, wax deeqaya male, horey ka qalalay, ma fahanteen? Soo kuskuska isticmaalayna waa taasaa, saasay u eg tahay asxaabteeda qaaliga ah. Waa noo karkarooya, waa kaasa asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan sameyneynaa maraqa haysanaa, maraqa kusoo biyeyneynaa. Marka haddaa rabtana biyaa ku dareysaa. Soo ani marka waxaan sameeyaa, marka maraqa markaa hilibka karsanaayo, mar walba oo bariis iyo wax dalacayo, maraqaan ka reebtaa, filinjeerkaa gashtaa. Sidii marka kaleeto oon hilib iyo waxba aanan isticmaaleynin aan maraqaas ugu fakado. Maraq digaag iyo cusbo yaraa kusoo daray. Kuskuska aan isticmaalayo oo hal koob waay. Marka kuskuska daawa idin tusa, laakiin cabirka aan isticmaalayo waa hal koob waay, because way badanaysaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad idin sharaxo. Kuskuska sidaasay u eg tahay aa hadda ujeedaan, waa hal koob oo markay hore anaa baaquliga kusoo shubay. Waa kaasaa, halkaas koob waa idinku ujeediin aan ku shubaa. Way badanaysaa. Haddii aad family badan tihiin, waad wada wax badanaad karsan kartaan, laakiin hadda intaan markaan kariyo xoogaa fiicanay noqonaysaa, naguna filan inta aan ugu talagalay, because dadka dhan ma wada cunayaan. Soo marka insha Allah asxaabtida qaaliga saasaa ugu talagalay. Soo waxaa kusoo laabanaynaa digsigeenii oo noo karkaraayay. Waa kana dabka aa ka gaabiyey oo tartiib isku muudmuuday yaa aan qabanayaa. Marka maraqiyaa soo qaadanaa, maraqa kusoo shubaa. Marka because jawiga inta u dejiyey oo u gaabiyey, yaanyadii iyo wixii dhan iyo caraftii dhan iyo kabsar caleentii iyo toontii lagu soo shiiday, waxaan ku dhahay innaba caadi maa. Caraftiisa caraf waa dhaaftay, caraftiisa caraf way dhaaftay. Meeshaan maraqa ku haystaa, soo maraqaasaa kusoo biyeynaya. Meeshaa biyaha ku shubi lahaa maraqaasaa kusoo biyeysanaya. Soo marka waa kaasaa maraqii soo karkariyey, asna uu soo kululeeyey. Waa daboola, waa kusoo laabaneynaa inay noo karkarto. Waa kaasaa, way noo karkartay. Waa kaasaa jawigeeda. Waxaan qabanayaa iyada dhanaa kusoo shubaa, saa ujeediin. Insha Allah inaa la socotaana rabaa. Soo marka aan kusoo shubo asxaabteeda, ujeediin se u karkarayso. Waxay noqonaysaa isla markii inay isbedesho oo biyihii dhan, waa kaasaa, way soo adkaanaysaa, biyihii dhan ay dhuuqaysaa, hadhow qaleelay noqonay, haddana furfuray noqonay. Laakiin dadka inta badan waxay sameeyaan biyo intaas ka yar ayay ku huuriyaan, ku steam gareeyaan. Haddii biyo intaas ka yar aad ku steam gareyso ama biyahaaga ama maraqaaga uu yaraado, waa ujeediin isla markii way laqday. Hadda wixii ka dambeeya waa huuris. Marka haddii biyahaaga intaas ay ka yaraadaan, soo waxay noqonay inay qaleel noqoto, dhuunta kaaga dhigto, ilmihii ay kuu cuni waayaan. Laakiin hadda markaa sidaan oo kaleeto aan hadda aan u huurinayo oo biyahaas fiican aan kusoo daran ay soo gursatay, inta dhimanna aan steam gareeyo ama aan huuriyo, waxay noqonaysaa inay ilmahaaga kula cuni karaan. Maasha Allah, reerkaaga, familkaaga, caruurtaada kulli ay kula cuni karaan ay noqonaysaa. Soo haddii aadan hore u tijaabinin, tijaabi hadda insha Allah ay ka faa'iideyso, because ani mar walba waxaan jeclahay pagekaan fiiriyaa, cuntadaan soo gelininba waxaan jeclahay inaan soo geliyo insha Allah. Inta badanna cuntooyinka Soomaalida soo geliyaa, cuntooyinka oo ajnabiga uma badni, because dadka igu xiran waxaa waaye dadkayga Soomaaliyeeda igu xiran. Marka waxaan jeclahay mar walba inaan cunto Soomaaliya soo geliyo, laakiin marmar waa idiin soo dhexgelinayaa. Soo markaa soo steam gareeyay, waxaa soo qaatay qudaartii aan soo shiilay aan soo qaatay, waa dhex gelinaya idane. Already maraqa kusoo karsatay, maxaa la dhahaa, qudaartaadii ku diyaara ku karsatay, yaanyo, kabsar caleen, kulli waa soo dalacatay, sidii bariiskii oo kaleeta usoo karsatay. Wax laga qaban kara male. Laakiin dadka qaar waxay sameeyaan biyo cad keliya ay kusoo karinayaan, alafu biyihiina waa lagu yareeyey, alafu qaleelna way kuusii tahay, alafu wax kuu cuni karana malahan. Marka saas ma fiicno. Hadday wax ku karinayaanna qudaaray ku karinayaan. Marka inta badan qudaarta kaligeedna way fiican tahay, laakiin haddaa chicken yar iyo hilib yar uu ku karsato ilmahaagane kaba sii fiican waaye. Soo meeshaasaa ku huurinayaa asxaabteyda, dabka aada uga gaabiyo, waa steam gareynaa. Laakiin xaalad kasto markii ay qabowdo furfur le waayo, ama biyo kasoo badi Ama kusoo yareey. Adiga xaalad kasta markay qabowdo furfuray kuu noqonaysaa. Haddana inoo bisisha, asxaabteyda qaaliga ah. Daboolka u dhiibaya. Daboolka markaa u dhiibana waxaa rabaa inaan huuriyo cabaar, ma fahmaysiin? Laakiin wax laga qaban karo male, asxaabteyda qaaliga ah. Tijaabi. Anaa ugu talagalay inay saas yellow u noqoto because turmeric fiicanaa kusoo daray. Iyadana waaba yellow, busbuusada aaba yellow ah, dan haddana yellow kalaa kusoo daray. So marka waa kaasa, asxaabteyda qaaliga ee markii qabowdo saasay furfur u noqonaysaa. Baaquliga kusoo gediyo weyn oo miiska lagu soo saaro oo miiska looga cuni lahaa. Wax laga qaban kara mala, asxaabteyda qaaliga ah. Haddii aa ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan. Mar walbaba waxay kuu noqonaysaa hal hal. Haddii qabowdo laazim waa furfur, xabad xabaday noqonaysaa. Marka asxaabteyda qaaliga, haddii aa ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan. Wixii fikradaada ene waa noo muhiim, commentiga noogu reeb. Cuntooyinka aad jeceshahana commentiga iigu reeba. Haddii aa ka heshaan waa idiin soo gelinayaa, ama cuntooyinka aad rabtaan igu soo marka commentiga iigu reebtaan. Marka anigana waxaan sameynayaa inaan cuntadaas idiin soo geliyo insha Allah, midda aad ka heshaanba ama dooqiina ah. Rabadaanna waa soo dhow yahay. Hadduu Ilaahay nafta noo daayan, waxaan idiin diyaarinaya cuntooyin inaba caadi ahayn oo qofkana ku afuri karo, aada iyo aadna ugu wanaagsan afurka, cashada, saxuurta insha Allah. Hadduuse channelka subscribe ku ahayn, please subscribe noo saar, like garee, share garee, asxaabtaada kale tala wadaag. Asalaamu calaykum.